Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo gebagabeynayay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ee Ismaaciil Saleebaan iyo beesha reer Liibaan ee Aadan Cabdiraxmaan. Shirka nabadeynta oo muddooyinkii u dambeeyey u socday labada beelood oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boosaaso ayay goobjoog ahaayeen qaar ka mida wasiirada dowladda Puntland oo ugu horeeya wasiirka amniga, isimo maamulka gobolka Bari, kan gobolka Raasa Casayr, taliska labada gobol iyo guddigii nabadeynta. Shirkan ayaa lagaga dhawaaqay go'aamo laga soo saaray colaadii u dhaxaysay labada beelood ee walaalaha ah. Guddigii nabadeynta ayaa ka warbixiyey shirkii nabadeynta ahaa ee ay u wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay, iyagoo halkaasi ka akhriyay go'aamadii laga soo saaray.
Waxaan rabnaa waxaad noo dhiibateen si Ilaahay dartiisa oo daacadi ku jirto oo cadaaladi ku jirto oo rubi ku jirto oo aad ku walaaloobi kartaan, isku wadan kartaaniin. Dad dhaleeya ah baad tihiin oo isdhalay oo hadda waa idin soo aragnay. Waxaa tihiin baa halkaa la idinka akhriyi doonaa haddii Ilaahay idankiisa ka dhigo. Qanaacada iyadana waxaanu is leenahay waa wax wada la laqi karo oo la qaadan karo oo la wada laqi karo oo lagu wada noolaan karo mustaqbalka. Waxaan rabnaa arrintaa inaa xajisaan, sida ay tahayna u qaadataan, sida ay tahayna u laqdaan. Haddii xataa ay jiri karaaniin maan rag baa la yidhi waa mudayo afkiis, dadka qaybtii ay meela wax ka dheehdaaniin waxa aad noo dhiibateen iyo sidii loo galay oo loogu raagay iyo ummadda idin hor fadhida baad ku liqaysaan. Macsuul ma nihin, bini aadan baanu, waanu qaldami karaa, sibaa wax naga noqon karaaniin. Odhan mayno wax walba oo aanu gallay sidii Rabbi u jeclaa bay u wada fuleen, bini aadan odhan karaa ma jiro, waxbaa naga qaloocsami kara. Laakiin waxaanu ballan qaadnay oo xilkeeda qaadnay oo mas-uuliyaddeeda isku dhaarsannay ummaddaa inaanu dhexna u noqonno, wixii maslaxaddeedaana ka shaqayno. Intaa waxaan rabaa intaa inaan idhaahdo.
Walaalaha wada noolaashuhu waa qaali, walaaltinimadu waa qaali, degaanku waa qaali. Waxaan xasuustaa markii aanu ka ambabaxnay waddanka, taqriiban 300 oo kilomitir oo aanu soconaynay, hal meela baanu nin ka qaadno, nin aanu isnay warkan gaajo u baktay iyo haraad baanu meel ka qaadno. Wax kale oo waddankaa marayay ma aanaan arag. Waddankuna hadda abaar buu ahaa oo reeraha waxaa la arkaa marka dee naqbeesha yaallo, laakiin waddanka intaa aanu maraynay meel aan ahayn meesha aanu ninkaa ku aragnay ma aanaan arag. Waa inaga badan yahay degaanku inagu filan. Waxaan isleeyahay markaa in dib loo soo celiyo walaaltinimadii, wixii xumaaday la tuuro. Maanta laga bilaabo wixii meesha marka laydin akhriyo waxa aanu soo saaray in laga walaaloobo, wax layska weydiiyo, sidii hore aad ahaydana aad ku noqotaan, laakiin waxa aad hesheen aad ku xamdi naqdaan.
Qaar ka mida isimada labada beelood ayaa iyaguna ka hadlay madasha, iyagoo halkaasi ku guddoomay go'aamadii laga soo saaray shirka.
Waxay la tahay wax kastoo soo baxa hadday mure iyo dacar ka qaraar yihiin, waxaad ku khasban tahay inaad qaadato. Nin ragayna caadadiis tahay. Sidaa daraaddeed go'aankii soo baxay waa qaadanay, marka hore waa qaadanay.
Alhamdulilah rabbil caalamiin. Waan dhegaysanaynay go'aamadii insha Allah, waana sugaynay, waana laba 18-ka beri insha Allah shaqadii la hayay oo ilaa insha Allah khayr Allah ka siiyey guddigu ka shaqeeyey. Waan dhegaysanay, waana maqalay. Waxaan qabaa arrintaasu wixii horta la go'aanshaho ummaddu ay intaasu ummad ay go'aansato oo marka horeeta laga tala qaato waa wax la go'aanshay.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kale iyo isimadii goobjoogga ahaa ayaa iyaguna halkaasi kelmado duco iyo dardaaran uga soo jeediyey labadii beelood ee walaalaha ah.
Dhulku nabad buu u baahan yahay, dadku nabad buu u baahan yahay, xooluhu nabad bay u baahan yahay, wax kastoo ku nool nabad buu u baahan yahay. Nabadda waxaa loo baahay cid kasta inuu socdo u shaqayso oo uu ka shaqayso. Taa haddaan intaa ka idhaahdo, dadkoo dhan Waa la sheegayay, waa arkaysa culimmadu waxay sheegaysay: waxtasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraqu. War xarigga Ilaahay wada qabsada, xarigga Ilaahay wada qabsada oo ha isqaybin oo kooxo iyo qabiilaha iska dhigin. Marka diintana waxbaad ka garanaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun qilaadun shidaadun laa yaxsuuna allaha ma amar bal. Dadka lala hadlaya waa dadka cilmiga iyo dadka waayeelka iyo dadka garanaya. Waxaa rabaa inaad idinku hogaamisaan dadkiina, inaad ku hogaamisaan oo naarta uga digtaan, dhibta uga digtaan oo dariiqa u tilmaantaan.
Taa iyo intii uu suldaanku ini yidhi Maxamed Muuse, intaa waa ku qaadanayna, laakiin arrintiina dib baa loogu noqonaya. Qodobka kale waxay tahay, annaga ka dowlad ahaan haddaa hawshayadii bilaabatay, weliba wasaaradda arrimaha gudaha go'aanka aana noo dirteen ee naloo dhiibay qodob qodob baanu u fulinaynaa. Qodob aanu dhaafayno ma jiro. Inta halkaa ku qoran ee wasaaradda khusaysana waxa weeye waa fulinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa, intaana hadal ka bixin oo aan ilaawin, guddiga Arti ee arrintan ka soo shaqeeyey. Guddigaas in muddo ah waa wada shaqaynaynay, wax badan oo dalka islaaxiisa ah iyo degenaanshihiisa ah oo dhiig lahaa oo dhac lahaa oo dhul lahaa bay dhammeeyeen. Khayr Allah siiyo. Intay inoo nool yihiinna wax badan baa markaa inoo jira baan qabaa.
Sida laga soo sheekeeyey, go'aanka odayaasha arrinta loo dhiibay guddiga, waxaa markii hore loo dhiibay guddi khilaafaad oo wasiiro iyo xildhibaan ah. Markaan aragnay go'aamadii hore oo odayaal hartiya ay galeen iyo arrin dhaqan inay meesha ku jirto, waxaanu go'aansanay inaanu guddiga u dhiibno. Waxaan u mahad celinayaa marka si mug leh oo xaqiiqdii aniga dareenkayga si lama filaana igu ahayd go'aankay halka keeneen, macnihiisa iyo nuxurkiisa iyo sida aan u arkay inuu ahaa go'aan duruufta maanta taagan sax ku ah. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin odayaal.
Aynu ku aqoon jirray oo aynu u ducayn jirray maanta dekeduu ku mashquulsan yahay. Innaguna haddaynu balowno inaynu ciidan iyo qabiil, dagaal qabiil iyo colaad balowno. Dabcan waxa weeye 50-ka sano soo dambeeyaynu baynu ka dibdhici doonaa. Dekeda Garacad baa dhammaatay, Hobyaa la dhagax dhigay, reer Mudug baa dagaal ku mashquulsanaan jiray, waa ka guureen dagaal. Innaga hadda waxaa moodaa qabiil iyo dhallinyaro iyo siyaasiba inay colaad u taaganahay. Arrintaa waxaan leeyahay laga waantoobo. Halkan waxaa loo keenay oo anigu go'aankeeda aan u qaatay in nabad lagu helo.
Saaka halka waxaanu nimi 9-kii subaxnimo, haddana waxaan u malaynaya waa 11 duhur baa taagan. Waxaanu u fadhinay oo u duubannahay oo ku khasbannahay inaan dadkayga dhegaysanno, u dulqaadanno, annagoo raalliya, gacmaha ishaysta, ummaddii wax nabidaysane, wanaagga naga filanaysane, khayrka naga filaysane ay khayr naga maqlaan. Waxaynu rajaynaynaa inaynu gacmaha ishayna, wada faraxsan, go'aamadii qaadanay, kuweennaan kuway naga maqan. Shalay waxaan arkay Nugaal oo baqiya laga dirayay isimadii. Wax la isku hayaa ma jiraan. Tolow, ehelow, qaraabow, aynu kor u baxno, ummadda aynu wax la qaybsanno, horumarka aynu ka shaqayno, midnimada aynu ka shaqayno, wadajirka aynu ka shaqayno, dadka iyo dalkan aynu u danayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, talada Allah ina waafajiyo, abshirta Allah ina waafajiyo, quluubteenna Allah isu soo jeediyo, cadaaladda iyo daacadda iyo midnimada iyo gobonnimada iyo runta Ilaahay haynagu soo dhoweeye, xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidka iyo kala fogaanshaha Allah inaga saaro.
Ku colqoslaaye warbaahinta Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.